مرحبا رمضان، شهر الخير والبركة والإحسان، شهر التقى والهدى والإيمان، شهر التوبة والأوبة، شهر البشائر والذخائر، شهر الرحمات والبركات والنفحات، شهر الغفران والعتق من النيران.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam walaalahay macaanow, tiim luqyaryaalo, ma fiicantihiin? Xaalada ka warama? Shala video ma soo gelinin, waa xanuunsanaa, magriina igu kacay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Videogaa dhameyso, ha ka degdegin. Waxaa waaye ilaa iyo 24 sac maa dhaha, ma ogi, subaxi ilaa iyo galabki waxaa qabtaa idiin soo geliyey. Codkayga saa ka dareemuusiine. Shalay video ma soo gelinin, waa xanuunsanaa, magriinka xumaa igu kacay. Mar allaale markaa isdhaho waa caafimaad, wuu kaa suulay, wuu kaa tegay, markaa isdhaho ambuu luuq yaro meeshaan iga soo baxa bad. Walaalayaalow, shuruudihiisana waa buuxiyey, ma dhafro, gaajo iskuma dilo. Subax waa sii quraacdaa, qadadeeda waa sii qaataa, iskoolka usii qaataa. Edab darro Ilaahay igu imtixaamay kama fahanti, waa liigu imtixaamayaa, tii u sabarta Allah iga dhigo. Anyway, aroor hore waaye, shimbiraha way jijiifaan. Waxaad leeyahay sidoo kale jumca mubaarak, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Ramadaankan waa jimcaha, waa jimcihii u dambeeyey maalmaha caadiga. Beriyo sabtii waxaa rajeynayna afka xirano. Ilaahi subxaana watacaala magariikan ha iga suuliyo, soo duceeyo walaalayaalo. Waa faraxsana, waxaa is dhahay ramadaankaa si fiicana u soomay, sababta magariiga hadduu igu kacana ma soomayo, waa ogtiino. Magariinka hadduu kacsan yahay gaajaa ka mamnuuce, inaa biyo badan cabto waaye, waxyaaba badan aa ka mamnuuce, soo ma soomi kari. Xanuunkiisana Ilaahay bisa og, inkagama sheekeyn karo, aad u xanuun badan yahay bahalkan, ma fahanti. Intii qabta aniga aan kowkaa Allah caafiyo, intaa qabina Ilaah subxaana watacaala kuma rido. Soo xalay maadaama madax ixna xilli hore seexday, hurdadii iga dhamaatay, waa soo kacay, waa soo cibaadaystay, salaadida soo tukaday, qur-aanaa soo akhristay, alxamdulilah, Ilaah iga aqbalo. Kadib meeshaan jikada soo galay, ilmaha ma soo kicinin, quraac yaroo macaana u boobsiinaya. Birtan way boobsiine, afar afar la ugu shuba, durba waa ka baxay. Wax yaraa qasay mala, waxa u qasay pancake. Ani pancake kuma jiro, ayaga bis waaye. Ani quraac kalaa samaysanaya, waa idin tusaya waxaa samaysan doono. Rooti madow waa ku quraacana, laakiin qubis madowna waa sii qaadanaa. Cuntadeeda ani qaas waaye, ma fahanteen? Soo ilmaha tartiib quraacda ugu diyaariyey. Anigoo firaasha hurdada iga dhamaatay aa soo kaca, maadaama xalay xoog u xanuunsanaa, migriinkii haye. Soo waxaa sameeyey, waan xilli horaa seexda, ma fahanteen? Soo marka waxaas dhacaya, markaa quraacda u diyaari sida xoogaha jiifaan, ha soo kicinin. Quraacdan waqti badan ma qaadanayso. Pancake birta ku dubaya ila boobsiinayo, saddex mar le afar afar mar ugu shubay, ma fahanta? Dhag waaba dhameeyebo. Liintaadu tufaaxa u jarjaraa meeshaas ugu riday. Anyway, markaan ayada quraacdood waan u diyaari, waa isku kor saaray. Jawigana weli waa aroor hore, laakiin weli salaad subax lagama bixin. Soo waa soo kicina marka si ay isku diyaariyaan, u tukadaan, u cadaystaan, si tartiib ay salaadada u tukadaan. Ayaga xataa ay halhal bisinoo qur'aan u akhristaan aroorta hore. Waxaa waaye ciyaalka inaa la baro waaye inay markii lasoo kacbaxo salaad ay qur'aan akhristaan, ma fahanti? Waa ku adimay maanta dhan kaaca kaaca kaaca. Marka waa inay adoo waqti haysatid aroorta las diyaariyo. Soo maanta naftirkii iskoolka inaa ugooyaa hadan waxaas dhahay maanta maalintii u dambeysa waa, waxbaa gooyn, iska aad. Sidoo kalena adeeg iyo waxyaaba yaroo iga dhibnaa waa inaa hore usoo gado. Jaanis oo awal waxaa jiri jirta inta waxbarashadan aan bilaabin, jaanis adeeg kusoo gato. Hadda waxaa waaye iskoolka markaa kasoo baxo inaa yani wixii rabo aadba aan ka gaaro inaa soo gado waaye, ma fahanteen? Sababtoo xal kale ma lahan. Adeega xoogaa waxyaaba badana u baahanahay oo inaa rabaa soo iibiyo. Waa kanahay iskoolkan jaanis lagama lahan. Anyway, quraacda u diyaari, waa soo kiciyey. Ani meeshaan quraaca ku diyaarsanaya. Alaabtan qubiskan madow waaye, qamadi waaye, qada ahaana u qaataa. Quraacdan gurigaan ku cunaa, kafeegayga, rootigayga gurigaa ku quraacdaa. Alaabtan caaga ku ritaa, marka 12-ka camal gaaraa aa ku qadeeya, ma fahante? So waa soo diyaarin adiga cuntadeeda soo qaadan, waxa dhan waa soo qaadanay. Waa kanahay aabaha gurigana la haaday, waa sii soconaa. Hadda marka waa tuurtuuraa shimbiraha, tuurtuuraa. Mubaarag caanihiisa iyo quraacdiisa waa usoo qaaday. Markuu guriga iiga diido, ilmaha qaarkood aroortii wax ma cunaan, soo asoo gaajaysanna kindergartenka ma geen karo, waa ogtiino. Sababtoo kindergartenka ilmaha 9-ka subaxnimo aa la geenaa, aa kindergartenka aa maxay ahaytoy aa quraacda la siinaa. Anigana 7:20 camalaa geeyaa. Soo ilaa hal saac bar ilaa suu soo kacay gaajo, ilaa iyo 3 saac gaajo kuma joogi karo. Soo quraacda guriga markuu iga diido, waxaa usoo qaadaa Gaariga ugu soo qaadaa. Gaariga waxaa waaye gurigeeni labaad waaye, ma fahanteen? Meeshaas uu ku dhex cunaa, caanihiis yaraa usoo qaadaa, wuu cabaa, asoo xoogaa calooshiis wax iigu jiraan, anigana qalbiga uu mutma'in ii yahay. Akid gaadarka keenaa, waxaa isdhaala cala quraacdooda hadduu ka diido, waa nin kuusoo quraacdo, caanihiisa wixiisa kuusoo cun, intasaa niyadda ku dhistaa, ma fahanteen? Sababto inuu diida inuu cunayo ma ka warhaysid, hooyaa tahay, waa welwele, saacado badanaa kala maqanahay. Saas daraadeed inaa caloosha wax ugu soo ridaa ku faraxsanahay subax intaa geeni ka hor. Marka waa kana, markaan ayada waa soo kala tuurtuuray, ayaga dhan waa soo kala dabaray. Mubaaraka digaartakiisa geeya, Randa iskoolkeeda, Maxamed iskoolkiisa. Markaan ayada aniga waa sii socdaa, ma fahanteen? Soo marka waa kana, waxaa usii socdaa jaamacadeydii. Soo gaariga meelahana oga tagaa, aa baarkin garaysanaa, meel iskoolka u dhow aa baarkin garaysanaa. Kadib aniga marka hal maxaad mise laba maxaad camal miya oo waxaa sii raaca marka oo tareen ah. Kadib marka hadhow gaarigeyga meesha aa kusoo maraa. Galabta waxaa waaye marka iskoolka aa kasoo dhamaado, jaamacadda aa kasoo dhamaado, waxaa sii bilaabaya, Allah mustacaan, adeegaa sii bilaaba. Waxyaa fara badana go-een maadaama bishii dhamaatay. Adeega iyo bishi waa isla socdaan, ma fahanti? Adeega biliyaa soo gadaa, soo isla dhamaanaa. Qudaarta iyo waxaas aa weliba isbuuc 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 kasta aa soo gadaa, laakiin raashinkii waxaas bishii haddii dhamaatabo ayagana waa ku daayeen, ma fahanti? Ayagana way dhamaanayaan. Waxaa kaloo iisii dheer extra, maadaama beri soon inay tahay u badan tahay, inaa hilibka shiidna aan soo gato, sambuuska ku samaysan lahaa guriga. Waxaa ku dhahay ani keligiya hadduu Ilaahay caafimaad isiiyo, ani keligiya kasoo maayo, ma fahanteen? So markaan ayada waxaa waaye waa soo dhamaaday, iskoolka waa kasoo dhamaaday, undan waxaa usii socdaa isheeg adeegia marka hadda bilaabanayo. Dabcan waxaa ku dhahay marka hore, laakiin Maxamed inaan soo maro waaye, igu ima waan dhahay dukaan meeshaan oo Soomaali ah oo adeeg aan ka bilaabayno. Bariiska dukaanka Soomaaliya ka qaadanaa, timirta dukaanka Soomaaliya ka qaadanaa. Waxaas aa gacanta kuwada waxaa waaye lacagta ku adeegi lahaa, sababtoo ah meelaha kale kaar ay qaataan, laakiin dukaanka Soomaaliya kaar ma qaato, cash baa wixiisa, ma fahantay? Marka dukaanka Soomaaliya soo eeso inaa lacagtaada hor usoo qaadataa. Roobaa da-da, iskool ku jirnay, roobaa da-ay, jawiga waa isbedel, ma fahanti? Jawiga Yurub iyo dadka Yurub joog iskuma haleeyo. Saaka roob ma jirin markaa sii baxaaye, markaa soo noqda dhulkii qoyanaa soo noqda. Dukaanka waa kana tobanaad ku yaala, Nuur Gorgor aa la dhahaa dukaankaasi tobanaadka looga furay. Annaga waa nasanay, ma fahanteen? Meelo fogfoga dukaanka Soomaaliya waa aadi jirnay, macsarada, waxyaabo badan, bariiska intaa ka qaad qaadanaa. Soo marka waa kana shoobin, dhar, raashiin isku jir. Dukaankan ah kasoo wardoona. Qaybtan qaybta raashinka waaye. Meesha waxaa kasoo baxsana bariis. Maxamed waxaan dhahay meeshaan igu imow. Ninka keliya waxaa marka adeegayo i caawiyo waaye, ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala ha caawiyo, garabkayga waaye. Heel dhagayare aa meeshaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale waxaa ka qaadanaynaa timirtii. Timirta ayad waa naga dhamaatay. Timirtii haddaan usoo noqona aa meesha ka qaadanaynaa. Muhiim waxaa ku dhahay waxaa maanta waxaa waaye maalinta adeeg waay, ma fahan? Taasaa rab inaan soo qaato. Marka dambe tanaa soo qaatay, tanaa ila fiicnaatay marka dambe. Anyway, waa kana adeega lacagtiisaa bixiyey. Intan meeshaana Maxamed wuxuu dhahay baalkaasoo noogu rida adeega, baalkaas yariiska waxaa soo qaadanaa adeega markaa rabno, waa kusoo dhaweysanaa. Soo marka waa kana baalka Maxamed aan riixaayo. Qeybtana waxaa kusoo rideynaa, Allah mustacaan, gaariga waa baxeynaa. Intaanan maxaa la dhihi jiray aanan adeeg kale aanan gelin, waana Mubaarak ah soo qaadaa, sababta waqtigiis yaa la gaaray. Dukaanka Soomaaliya waa kasoo dhamaaday, dukaan fara badanaa soo marmar rabaa, Liidala soo mari rabaa, mid kaloo Hindiya soo mari rabaa. Baamiyo iyo basbaaska cagaarka waxaa kasoo gataa dukaamaka Hindida. Ee Soomaalida dukaan mahayaan baamiyaha iyo Turkida mahayaan, dukaamaka Hindida kasoo gataa. Baalka yaraa, gaariga yaraa gadaalaa surnay, Maxamed horu ii fadhiyaa. Marka ayada waa sii soconaa, waxaa soo qaadanaa Mubaarak. Waxaa la gaara waqtiga Mubaarak, maadaama adeegeeno hadda adeega kusii dheeraado cuniga waqtigiisa dhamaana, ma fahanteen? Anyway, markaan ayada marka Mubaaraga usii ordeynaa. Video hadda codka aan saarayo inaa codka maqashiin in kalma yaqaani, jidka ku saaraya codka saakaa duubay, isla hadda idiin soo deynaya insha Allah, isla galabta idiin soo deynaa, ma fahanteen? So jidkaan ku saaraa codka, xal kale ma lahan dee, ma fahanteen? Aniga naftarkeyga indhaha waxaa ku dhahay aaqarey kasoo jeedaan maanta. Dhakhtarkaa rabaa inaa aado oo daawooyinaa kasoo qaato. Mubaarak fanaanadaas saaka ku keeno waaye.
Wuu isku haleeyay cuntada cunayo ku haleeyay. Waa soo qaatay goor dambeyskeyga anoo wato. Markaan waa soo adeegan karaa, qalbiga ii degan yahay, gacantaa ku wadana. Waxaa la maroodi fahantiisa ma cusleyso. Saasoo ordayna qaybta hilibka imaanay. Hilibaa meeshaan ka jaranayaa, kii shiidnaa, kii kale, kii kale, wixii aday hilibka kusoo mileen oo dhan, kii sambuuska, ma fahanteen? Kadib hilibka markaa qaadano, jidkaa kusoo qabanay. Waxaa sii aadeynaa dukaan ama supermarket weyn oo waxaa raadinaa parking leh. Waxaa soo gadanaa qudaartii wixii u babaahan inaa haddana suuq qaadaya. Anyway, saa ogtihiinba dee xilli horeba gabalkaa dhaco, maadaama qabobo lagu jiro. Wax yar kadibba gabalkaa dhaca, jawiga saana ujeediin. Wax yar kadib waa madoobaana, habeenimo saq dhaxaa loo maleynaa. Saq dhaxa iyo habeenimo toona ma ahan, ma fahante? Galab le waay, galab, ma fahanteen? Haddana gabalkaa dhacaya, sababta waxaa waaye xilliyada winterkana jawigu isbedelaa, xilliyada summerkana jawigu isbedelaa, ma fahanteen? Maanta codkeyga anaaba ka yaabanba. War iisoo duceeya, kheyr Allah siiya, igu soo hurgufa. Awal waxaa isdhahay ducadii oo muslimiinta Ilaahay kuwa aqbale, magriinka uu kaa taga isdhahaye, soonkan sharafa soomey adoo waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah soomey, waaba igu soo laba kaclay, ma fahanti? Ilaahay ummadiisa waxaa kuu jecel imtixaamaa, kan waa laigu imtixaamaya, ma fahanti? Sababta wax ka xanuun badan ma lahan. Cunug yariise oo 2 jire ooyihiis ka maqantaa camal au oyne, ma u dulqaadan kartid. Markuu kugu kaco madaxa ku istaagay, waa aadaare, iska daa inaad soontide, waxaa ku wax u dhow xataa kuma fikiri kartid, ma fahante? Anyway, alxamdulilah calaa kulli shay, wuxuu Ilaah keena waa alxamdulilah. Waa kana supermarketka weyna imaanay. Supermarketka markaas asaa ka adeegtaa, wuu weyn yahay, xoogaa yar iyo fog yahay, laakiin igaal gaariyaa wataa, waa imaadaa, waxba iguma. Markaa gaari wata wax kastaa kuu fudud, ma fahanteen? Meeshan waxaa aruursanaynaa qubiska madoobaa aan cunaayo, babaroori, adeeg adi wixii u baahneen oo dhan baan dabada gaariga ku gurnay. Jaranjaradana waa saarana, waa iscaawina, ma fahante? Waa iscaawinaa, Ilaahay garabkeenana waa yahay, ma fahmaysaa? Markaan ayadeed waxaa imaanay meesha oo kaasada imaanay, aabkay adeeg aa wadaa on then waa kanahay Mubaarak. Aniga waa soo bixinaa, ii dhiib, ana ii dhiib, uu taagan yahay meeshaas taagan yahay, ana waa saara, ii dhiib, uu oynoyaa. Waxaa loo oynayaa markase anigana ii dhiib, anigana ii dhiib, anigana waa ku caawina, ii dhiib. Meesha gaari kama lasoo bixi karo, ma gaariyo, birta ma gaariyo. Anyway, waa kana Ilaah iska barakeeye, ana waa ku caawina, waana waxna ma ii tari karo, waa ku caawina, uu oynaa, niyada iga jecel ka jecel inuu i caawiyo. Waa kana dee adeegeena iyo xisaabsanayna. Cunuga yariiska anaa ka horrey, waxaan dhahay bax iga hormar, sababta adeega aniga wata aad uu badan yahay, mafaate? Marka waxaan dhahay bax hooyo macaan, iga hormar. Marka waa kanahay adeegeena yaa soo gadanay. Jawiga wuu isbedelan, wajeedaa jawiga wuu isbedela. Jaa habeen waa walaa, habeenna maa galbaya, idinka idii taalaa, ma fahatee? Marka waa kaasaa meesha. Markaa ilmaraysid, like-ta isaar, subscribe-ka isaar. Waxaa ku dhahay anigoo xanuunsana video duubaya, ma fahante? Inkastoo shalay aan wax idiin soo gelinin, haddana dadaal la iga taa, ma fahmaysaa? Idinkana waa inaa dhiirigelisaa ilma adeerayaal oo 100,000 i gaarsiisaan, ma fahanteen? Waa kana adeegi waa keenay, wax iga dhinaa guriga waa keenay: saliid, qudaar, abkay qudaar dhan, abkay hilib dhan, abkay xawaaji dhan. Inta gaariga saaran intaana kor soo saaran, inta kalena gaariga saaran yihiin. Waxay awoodna waa kala xareynay. Dee waa kaasaale laagtan iyo saalayaalo, hilibkaana xirxiraa. Khayr adii rajeyna. Yogurtka mubaaraka meeshaana ku guray, waa u fikiray, ma fahanti? Yogurtka ciyaalka meeshaasaan ku guray. Ugu dambeyn waxaad leeyahay walaalahay, Ramadaan mubaarak, salaamu calaykum.